Waxa lagu yidhi meeshaadii 40 mitir ahayd mitir baa go'aya, waana beenow, mitir go'aya ma jiro.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa, kana mida guddida farsamo ee dibudhiska suuqa Waaheen, ayaa ka warbixiyey qaabka dib loogu dhisayo suuqaasi. Injineer Xildhibaan Wiiwa waxa uu sheegay in aanay jirin wax dhul ah oo ka go'aya hantida gaarka loo leeyahay, sallaanka ama jaranjaradu inta ay qaadanaysana in dhismaha lagaga dari doono dhinaca waddada.
Qofku intii uu lahaa ayuu leeyahay, kor marka loo baxana isagaa intii leh. Dadkanna hadda xitaa hadal hayaa dowladdu salaan bay nagu qasbaysaa. Horta mid ha ogaadaan, salaantu waa safety, waxa weeyaan badbaadada dadka ka ganacsanaya meesha shoppingka u imanaya iyo waxaas. Marka hore waxaynu lahayn suuq isku wada mid ah, aqal aqal mooyaane, dabaq ahaa mooyaane. Maanta waxaynu doonaynaa moolkaa weynaho dhexda iyo inta ku wareegsanba inay noo noqdaan dabaqyo. Waxaynu rabnaa, waxaa loo samaynayaa waxaasoo dhan dadkii bacadyaalka ahaa waa dadkeennii. Xaggeebaad ku hallaynaysaan marka idinku ay tidhaahdaan inta hoosun baanu dhisanayna? Gurigan weyn waxaa loo dhisay in la deeqsiiyo intii bacadyaalka ahayd iyo intii hoosta deganayd iyo intii kaloo dhan. Marka guryahanna guryo kira beelaya maaha. Qofka hoosta leh intaas dowladdu way ka caawinaysaa, ka sarana isagaa leh oo kharashkiisa iska bixinaya. Ya intuu ahaana wuu u ahaanaya, mitirna kama go'ayo, mitirna kuma darsanayo. Cid wax laga goynaya ya oo la odhanayo mitir baa kaa go'ay ma jirto.
Sallaankan ay ka cabanayaan?
Salaanka ay ka cabanayaan, waddooyin baynu leenahay. Waddooyinka boloogyada oo dhan badankooda waddooyinka 2 mitir iyo 3 mitir iyo 4 mitir ayaa dheeraad ku ahaa. Marka waxa weeyaan injineer ahaan labadii boloog israacaba ama boloogii noqdaba mitir iyo badh dhinac bari iyo dhinaca galbeed, hadduu waqooyiga galbeed yahayna sidaas. Wax allaaliyo wax ka dhinmaya ma jiraan.
Marka intaa ku dartayna dhinaca waddadaabay ka soo baxaysaa.
3da mitir ee sallaanku Ama 2da mitir iyo badhka sallaanku Ayuu ka soo baxay.
ayuu ka soo baxaya. ayuu ka soo baxaya. Qof walba laakiin u haystaa mitirkiisa.
Mitirkiisii wuu haystaa, mitirkiisii wax ka go'aya ma jiraan. Dadka badankoodu waxa loo sheegay in mitira ka go'ayaan. Ma aha dad la yidhi sallaan baa la sameynaya ay wada leediinoo dadku ay ku ganacsanayaan. Waxa lagu yidhi meeshaadii 40 mitir ahayd mitir baa go'aya, waana beenow, mitir go'aya ma jiro. Qof kastaba intiisii wuu helaya. 90%-na way ogol yihiin in salaanka la wada dhisto, 10% baan ogolayn iyo qaladay wax fahansan yihiin. Qofkii aan doonaya inuu wax ka qabo uu yidhaahdo aniga gurigaygii siduu noqonaya waxaas ama wax tirsanaya, guddiyaa jira, annagay noo iman karaan farsamadiiya. Haddii ay inaga na diidayn waxay u tegi karayaan guddidii heer qaran. Haddii ay guddidii ganacsatadii culimmada joogta, xafiiskii meeyarkaa jira. Ya meeyarku guddidan heer qaran buu ku jiraa. Marka halka la isku tagaana waxa weeyaan wasiir Cabdirasaaq xafiiskiisa Albaan diintii Awqaafta, isagaa ah qofkii uu magacaabay madaxweynuhu guddida guddoomiyaha u ahaa. Haddada xafiiskayga guddida farsamo ee injineerada ah waxaa fadhiya laba injineer baa fadhiya oo dadkii la hadlayo oo teleefon ugu sheegaya qof kastaba waktigu imanayo, waxaa qofkii la helo. Ya berrita afar qolaan noo imanayso, afar baloog leh. Waxaanu doonaynaa dhismihii inuu bilaabmo, ma doonayno inuu sii joogo. Dhismihii si uu bilaabmana marka la isla meel dhigo afarta baloog aroorta afarta ku xigo, sida aynu isla wada no dumistii baa bilaabmaysa, dhismihiisii baa inoo bilaabmaya. Wax caqabado aan u arkaana ma jira. Inta cabanaysana waxaan leenahay albaabadeedu way idiin furan yihiin. Afarta guddiba albaabadoodu way idiin furan yihiin, kaalaya aanu idin qancinno, aynu wax wada meel dhigno, aynu wada hadalno, aynu heshiino. Marka waanu idiin noo kaalaya. Anigu waaban dhex taagnayba Waahaan. Marka anigu diyaar baan u nahay inaanu la kulanno Waahaan, kula kulanno xafiis, kula kulanno wasiir iyo meeyarka iyona Guddidaasna waa u diyaar.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu sheegay in lacagta ku baxaysa dib u dhiska guryaha gaarka loo leeyahay ee Waaheen 45% laga bixin doono dadkii lahaa.
Dadka private-ka ah ama dadkeena badankiisa waxaa jira dad aan kari karaynba inay wax dhistaan oo kiro ka qaadan jireen. Markaa dowladdu 45% ayay bixinaysaa Lacagta ku baxaysa ee lagu dhisaayo.
lacagta ku baxaysa.
Haddii aanu qofku kari karayn inuu dabaq koowaad ama labaad saarana, waxa weeyaan waxa inoo jooga shirkado inoo maalgelinaya, qofkiina yeelanayo wixiisii.
Bangiyadoo kale.
Bangiyadeennaa jooga, waxaa jooga dad private, waxaa jira dad raba inay kiraystaan meesha oo sidii Waahaan ka jirtay. Dee qof baa la odhanayaa 2 sannadood, 3 sannadood lacagtooda siis, dadkaasaa u dhisi kara oo lacagta ka bixin kara. Ya markaa lacag looma waayayo. Dadkeennii bacadyaalka ahaana waxay helayaan kirooyin aan ku qaali ahayn. Dadkeen waa inaynu isku naxariisanaa, ummad muslimaynu nahay. Qofka bacadyaalka ahaa ee adiguna rabto qolkan inaad kaga kirayso $1000, haddii dabaq labaad ama mid saddexaad la saaro oo qeybta dowladda hoose ay ka buuxsanto, halkan uu ka kiraysanaya.
Qaybta kale.
Qaybtan kale ee gaarka loo leeyahay.
gaarka loo
Marka la ogyahay intaasoo maqsin oo bannaan inay jiraan, waxa weeye qiimihiina qaali kuma noqonayaan. Dadka qaar baa waxay u diidan yihiin xitaa in dabaqyada loo dhiso in qiimuhu
qaaligaroobo.
Uu may hoos u dhaco.
Ha
Ya, laakiin anagu waxaanu aragnaa business quraynu lahayno ground floorka ah inaynu yeelanayno laba suuq ama saddex suuq oo isdul saaran, suuqii hoose Waahena jiray iyo mid labaad iyo mid saddexaadba. Ya, marka 45% dowladda ka bixinayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.